Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa sheegtay in gacanta lagu dhigay saraakiishii iyo askartii ku lugta lahaa dilkii Allah u naxariistee guddoomiyihii degmada Hodan Cabdilxakiim Dhagajoon. Golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa maanta meelmariyey xubnaha golaha naafada qaranka. Wasiirka arrimaha dibadda xukuumadda federaalka Soomaaliya oo ku sugan Washington ayaa kulan miro dhal ah la qaatay madaxweynaha kalfadhiga 75aad ee golaha guud ee Qaramada Midoobay Volkan Bozkir. Akhbaaraadka dhinaca dibaddana waxaa ka mid ah taliyayaashii ugu sarreeyey ciidanka TPLF oo dowladda Etoobiya isu dhiibay. Intaasi waxay ahaayeen daawadayaal qaar ka mida qodobada wararka aanu caawa idiin hayno. Warkuna wuxuu si toosa idinkaga imanayaa istuudiyaha telefishinka qaranka ee magaalada Muqdisho. Waxaana idiin warrami doonaa anigoo ah Zakariya Khaliifaara. Haatanna warkii oo fidsan. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa sheegtay in gacanta lagu dhigay saraakiishii iyo askartii ku lugta lahaa dilkii loo geystay Allah u naxariistay guddoomiyihii degmada Hodan Cabdilxakiim Dhagajoon. Wasiir dowlaha wasaaradda amniga ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Farxaan Cali Axmed oo la hadlay warbaahinta qaranka ayaa ugu baaqay shacabka inay isdejiyaan, sharcigana la horkooni doono dadkii falkaasi ka dambeeyay.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay raxmadiisa jannadiisa fardowsaha ka waraabiyo walaalkeen Cabdixakiin Cabdiraxmaan Ciise Dhagajuun oo xalayto ku geeriyooday magaalada Muqdisho kadib rasaas ay ku fureen ciidamadeenna booliska. Waxaan uga tacsiyeynayaa halkan qoyskiisa, ehelkiisa, eheladiisa iyo asxaabtiisa iyo degmada Hodan ee uu hogaaminayey. Waxaan kaloo uga tacsiyeynayaa gobolka Banaadir iyo caasimadda dadka ku nool ee uu muddadii ugu dambeeyey uu ka shaqaynayey. Waxaan leeyahay Ilaahay sabr iyo iimaan hanaga siiyo, isagana kitaabkiisa midigta Allah ka siiyo. Walaalkan wuxuu ahaa qaali uu nagu ahaa, wadani ayuu nagu ahaa, nin waddankiisa u shaqaynaya ayuu ahaa. Waxaa weeye hore ayuu ugu dhaawacmay, dhaawacii ayuu kasoo bogsooday, shalay ayuu waddanka kusoo noqday, isla shalana shaqadiisii ayuu galay. Kadibna shaqadiisa isagoo ku jira ayaa la rasaaseeyey, rasaastii ayuuna u geeriyooday. Ilaahay ha u naxariisto walaalkeen Cabdixakiin. Run ahaantii xalay markii la ii sheegay aniga waxaa weeye isbitaalka ayaan tegey, waan arkay meydkiisa, waan arkay. Waa wax laga naxo weeye runtii in ciidamadeenii inay maxaanku yidhaahdaa iyo saraakiisheenii gobolka ka shaqaynaysay gacantooda uu ku baxay. Waxaan rabaa inaan tacsidaas aan u diro shacabka Soomaaliyeed iyo gaar ahaan shacabka gobolka Banaadir. Waxaan kaloo rabaa inaan u caddeeyo shacabka gobolka Banaadir iyo Soomaaliba in saraakiishii iyo ciidamadii ku lugta lahaa dilka guddoomiyaha degmada Hodan Cabdixakiin Cabdiraxmaan Ciise in gacanta lagu dhigay oo ay baaritaan CID da ay u joogaan oo ay xiran yihiin. Wixii ka maqan ku lug yeeshana lagu raad joogo, qof kasta oo lug ku yeeshana arrintaas in sharciga iyo cadaaladda la horgeyn doono. Marka waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed iyo shacabka degmada Hodan iyo shacabka gobolka Banaadir, isdejiya, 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 gacanta ayaa lagu hayaa. Waxaa Ilaahay mahadiisa in ciidamada boolisku ay soo qabteen saraakiishii iyo booliskii ku lugta lahaa arrintaas inay gacanta lagu soo dhigay, kuwii maqanna lagu raad joogo, qof kasta ku lug yeeshana gacanta lagu dhigi doono haddii aan la yidhaahdo. Marka waxaan leeyahay isdejiya walaalayaal, yaana lakaga faa'iidaysanin arrintan, yaana lakaga faa'iidaysanin cadowga argagixisada ee cadowgeenna yuusan nooga faa'iidaysanin ayaan leeyahay. Isdejiya ayaan leeyahay shacabka gobolka Banaadir iyo degmada Hodan. Run ahaantii waxaa weeye arrintan guddi ayaa gobolka u saaray aaskiis maamula oo maxaanku irahdaa hagaajiya aaskiisa iyo tacsida iyo qoyskiisa, waana runtii arrin ay dowladda gacanta ku hayso. Run ahaantii dowladda oo dhanna aad iyo aad ayaan arrintaasi maxaanku irahdaa uga tiiraanyeysannahay, uga xunnahay, waana runtii waxaan leeyahay wax in laga barto ayaan isku dayeynaa haddii alla yidhaahdo in ciidamada iyadu ay maxaanku irahdaa ay iyo madaxdeenu ay dhibkan oo kale ay ka dhex dhaco, waa waxbaan ka baranaynaa.
Tababarkoodaa dib loogu noqonaa, shaqadoodaa dib loogu noqonaa. Maxaa yeelay shacabka iyo madaxda inay badbaadiyaan ayaa la rabaa. In madaxdii iyo maxaan ku rahay shacabka dhib loo geysta ma ahan. Arrintan waxbaan ka baranaynaa. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Golaha wasiirada ee xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa maanta ansixiyey guddiga maamulka hay-adda qaran ee naafada Soomaaliyeed. Wakiilka warbaahinta qaranka ee xafiiska ra-iisul wasaaraha, Nasra Bashiir Cali, ayaa warbixintan inoo haysa.
Shirka toddobaadlaha ee golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa lagu ansixiyey guddiga sare ee maamulka hay-adda qaran ee dadka naafada ah, xubin ka bannaanaatay guddiga madaxa bannaan ee xaduudaha iyo federaalka iyo xubin laga saaray guddiga maamulka hay-adda batroolka Soomaaliyeed, kuwaasoo ay soo gudbiyeen wasaaradaha arrimaha gudaha, haweenkii, xaquuq insaanka iyo batroolka ee macdanta. Guddiga sare ee maamulka hay-adda qaran ee dadka naafada ah ayaa ka kooban shan xubnood oo kale ah: Maxamed Cabdul Jaamac, Xaawo Jaamac Cabdi, Fartuun Cali Cabdiraxmaan, Cali Cabdulaahi Salaad iyo Sundus Cabdulaahi Xuseen. Shirka golaha wasiirada uu guddoomiyey ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa warbixino la xiriira xaaladda guud ee amniga dalka looga dhageystay wasiirada amniga gudaha iyo gaashaandhigga, waxayna tilmaameen in ciidamada qaranku ay u diyaarsan yihiin sidii loo xaqiijin lahaa amniga iyo xoreynta dalka. Golaha wasiirada ayaa si wada jira uga tacsiyey geerida guddoomiyihii degmada Hodan ee gobolka Banaadir oo xalay u geeriyooday fal nasiib darra oo ka dhacay magaalada Muqdisho, waxayna fareen laamaha ammaanka in baaritaano dhab ah lagu sameeyo sababtii keentay dhacdadaasi. Afhayeenka xukuumadda Maxamed Ibraahim Macalimow oo shirka kadib la hadlay warbaahinta ayaa ka warbixiyey go-aanadii ugu muhiimsanaa ee kasoo baxay shirka golaha.
Shirka golaha wasiirada ee maanta uu shir guddoominayey ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, waxaa lagaga hadlay ajendayaal kala duwan. Waxaa ugu horeyn warbixino laga dhageystay wasiirada amniga iyo difaaca, kuwaasoo ka hadlay howlgalladii u dambeeyey ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa amnigu ay ka sameeyeen guud ahaan dalka. Waxaa la soo qaaday dhacdadii u dambeysay ee xalay ka dhacday magaalada Muqdisho oo uu ku geeriyooday, Allah u naxariistay, guddoomiyihii degmada Hodan, Allah u naxariistay, Cabdixakiin Dhagajuun. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa waxa uu tacsi u diray qoyskii ahladii uu ka geeriyooday, waxaana uu ku baaqay in baaris deg deg ah la sameeyo, iyadoo dhacdaasna loo soo xiray askar iyo weliba saraakiil. Sidoo kale waxyaabaha laga hadlay waxaa ka mid ahaa arrinta cudurka COVID-19 oo warbixino laga dhageystay wasaaradda caafimaadka iyo baaritaanadii u dambeeyey. Sidoo kale wasaaradda batroolka ayaa waxay sameysay soo jeedin wax ka bedel ay ku sameyneyso guddiga ama maaragtay hay-adda batroolka Soomaaliyeed. Waxaa wasaaraddu ay soo jeedisay in la bedelo guddoomiyihii hay-addaasi Ibraahim Cali Xuseen, waxaana golaha wasiirada uu ansixiyey wax ka bedelka lagu sameeyey oo waxaa lagu bedelay Cabdinaasir Cali Aadan Cabdinaasir, oo la sheegay inuu yahay nin khibrad u leh arrimaha deegaanka iyo sidoo kale batroolka. Wasaaradda arrimaha gudaha ayaa iyana waxay soo bandhigtay in ay buuxinayso xubin ka maqnayd guddiga xuduudaha, waxaana xubintaasi horey u geeriyootay lagu bedelay Axmed Saylici Muuse Waxgarad oo ka mid ah dadkii maaragtay CV-yadooda lasoo gudbiyey. Sidoo kale waxaa maaragtay shan xubnood oo guddiga ka mid ah guddiga naafada qaranka ayaa idna la ansixiyey oo ay soo bandhigtay wasiirka wasaaradda haweenka iyo arrimaha xuquuqul insaanka, waxaana ay u mariyeen si aqlabiyada golaha wasiirada.
Nasr Bashiir Cali, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Wasiirka arrimaha dibadda ee xukuumadda federaalka Soomaaliya oo ku sugan Washington ayaa kulan miro dhal ah la qaatay madaxweynaha kalfadhiga 75aad ee golaha guud ee Qaramada Midoobay, Volkan Bozkir, sida uu kusoo waramayo wakiilka warbaahinta qaranka ee dalka Maraykanka, Cabdilxakiim Cabdi Ismaaciil.
Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo xiriirka caalamiga ee dalkeena Soomaaliya, mudane Maxamed Cabdirasaaq Maxamuud, ayaa maanta kulan wax ku oola la yeeshay madaxweynaha meertada 75aad ee golaha guud ee Qaramada Midoobay, mudane Volkan Bozkir. Wasiir Maxamed ayaa madaxweynaha Warbixin ka siiyey xaaladda dalkeena Soomaaliya iyo guulaha dowladdu ka gaartay arrimaha amniga, xiriirka caalamiga, siyaasadda iyo kaabayaasha dhaqaalaha. Madaxweynaha ayaa soo dhoweeyey wasiirka iyo wafdigiisa, waxaana uga mahadceliyey dadaalka iyo wada shaqaynta dowladda Soomaaliya la leedahay Qaramada Midoobay. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo xiriirka caalamiga ee dalkeena Soomaaliya ayaa sidoo kale waxa uu magaalada New York kula kulmay xubnaha Golaha Amniga Qaramada Midoobay ee loo yaqaano Security Councilka, waxaana wasiirka uga warbixiyey xaaladda amniga iyo guulaha ay ka gaareen ciidamada xoogga dalka Soomaaliya oo kaashanaya ciidamada nabad ilaalinta kooxaha nabadiidka. Xubnaha golaha amniga ayaa bogaadiyey dadaalka dowladda Soomaaliya iyo horumarka xukuumadda hadda jirta ay ka gaartay arrimaha horumarka, waxayna hoosta ka xariiqeen inay kala shaqayn doonaan arrimaha amniga iyo horumarka Soomaaliya. Cabdixakiin Cabdi Ismaaciil, Warbaahinta Qaranka, Maraykanka.
Kulan looga hadlayey gurmashada bulshada ku dhaqan degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellada Dhexe oo go'doon ku jirta ayaa maanta waxaa lagu qabtay kulankaasi magaalada tan Muqdisho ee caasimadda dalka. Sayid Cumar Sheekh Ismaaciil oo ka mid ah howlwadeennada warbaahinta qaranka oo kulankaasi ka qayb galay ayaa warkan inooga diyaariy.
Shirkan oo isugu yimaadeen odayaasha, culimaudiinka, waxgaradka, aqoon-yahanka iyo haweenka ka soo jeeda degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellaha Dhexe, waxaa looga hadlay xaaladda bini'aadanimo ee ka taagan degmada, sidii gurmad loogu fidin lahaa shacabka dhibaatadu ka soo gaartay go'doonka muddada 9-ka bil ay ku sameeyeen fatahaadaha ka dhashay webiga Shabeelle, iyo sidii xal guud loogu heli lahaa fatahaadaha soo laalaabta ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Dhibaatadan soo noqnoqotay ayay waxgaradku ku sheegeen in looga gudbi karo isku duubni iyo in la furo buundada Sabuun oo biyuhu ay ka gudbi jireen, balse hadda xiran kadib markii qoryo iyo carro ay buuxdhaafisay, taasoo keentay inay dib u soo celiso biyihii ka gudbi jiray. Qaar ka mid a culimaudiinka, waxgaradka iyo haweenka oo ka hadlay shirka ayaa sheegay in muddo 9 bilood aysan beeraha ka soo go'in wax dalagyo ah, iyagoo sheegay in xaalad bini'aadanimo oo daran ee ka jirto degmada oo waddooyinka soo gala ay goysay fatahaadda webiga Shabeelle, waxayna jaaliyadaha iyo shacabka Soomaaliyeed ugu baaqeen in gurmadka ay ka qayb qaataan.
Dhibaatadaas waxay nooga baahan tahay gacan weyn. Waa meelihii laga liibaani lahaa. Waxaa haddaad kaalmaysa lagu liibaano badan yihiin, meelaha ugu liibaanta badan waa maxaa yeele qof waayeel oo xanuunsada la soo qaaday, waxaa lagu soo qaaday makiino, waa taqaanin cagafaan mal cagafa lagu soo qaaday, cagaftii qaadi weyday aa dhex biyo la gashay, waa la dadaamiya. Qofka dadaaminana biyaha la qaadma nabadgeli karo. Qofka in lagu dayo oo ku dhinta meesha waa dhici kartaa. Nafta meeshaas lagu khasaarinayo waxaa badbaadin kara. Marka annagaa badbaadin karna haddaan wax isku darnay, biyahaas ka jirno. Webigan waa la xiri karaa, meelaha ku fataa laga xiri karaa, laamiyaashan meelaha ay ka jabana laga kabi karaa.
Waxaan aragnay dhibaato badan Mahaday, weligeed lama sheegin. Tan maanta ku dhacday mid lamid a kuma dhicin Mahaday. Waxayna noogu tahay foolxumo iyo wejigabaxay nagu tahay inuu annaga beledkayna aan saas dayacnaantaas ay naagihii biyaha dhexdooda ku umulaayaan oo waayeeladii oo jiran aan soo qaado karin, oon annaga dhan oo aan galno biyana dhunjiyeen. Waxaan baaqu diraa marka dadka u dhashtay beesha Mahadaay Weyne oo dal iyo dibad jooga in ay indhaha ka laabanin, ay gurmad deg deg ah ay la soo gaaraan degmadaas Mahaday oo baahida ka jirto, oo macluusha ka jirto, oo beerihii biyaha ka gooyeen.
Dhibaatadaas asalkeeda oo fatahaaddaas sababay waxa ugu weyn waxaan leenahay sawirka sida aa ka arkaysiin waa buundadii Sabuun oo degmadaas ay laheeday oo loogu talagalay dhulkaas dhulbeereedka dalagaas in looga faa'iidaysto, maadaama ay dowlad la'aan ka dhacday Soomaaliya, dowladdii oo dhexe ay baaba'day muddo 30 sano ah lagama shaqaynin buundadaas. Wuxuu lahay biyo xidheen loogu talagalay fatahaaddu hadday timaado in biyaha laga sii deeyo. Wuxuu kaloo lahay kili la yidhaahda fawgi oo loogu talagalay fatahaaddaas in lagu naaqusiyo. Kiligi sidiisaba waa baaba'ay, wax jira maahan, dhul deegaanuu iska naqda, waxaan jirinuu noqday. Buundadii loogu biyo xidheenkii biyaha loogu talagalane waa xirmay.
Gebagabadii shirka waxaa laga soo saaray war-saxaafadeed, waxaana warbaahinta u akhriyay agaasimaha shaqaalaha iyo tababarada wasaaradda warfaafinta, Mudane Cabdiraxiin Ciise Cadow.
Waxyaabaha ugu muhiimsan oo aan dartood u istaagnayn rabnana in laga kaalmeeyo dadkaas: kow, in webiga caratuur fiican loo sameeyo si looga baaqsado fatahaad soo noqnoqoto. Labo, in si muglah wax looga qabto waddada laamiga ah. Saddex, in buundada Sabuun la furo, taasoo aan u aragno In ay sababtay dhibaatada ugu weyn ee soo gaartay magaalada Mahadaay. Sideed, waa gunaanad iyo gebagebo. Waxaan ummadda Soomaaliyeed ugu baaqaynaa in ay u soo gurmadaan dadka ku nool degmada Mahadaay iyo nawaaxigeeda, ayna u fidiyaan gacan walaaltinimo. Waxaan si gaara ah baaqaan ugu jeedinaynaa ganacsatada, shirkadaha, maamulka, maamulada jira heer dowlad goboleed iyo heer dowlad federaal, hay-adaha samafalka gudaha iyo kuwa caalamiga ah, iyo dhammaan cid walba oo gacan ka geysan karta waxgaradka degmada Mahadaay. Asalaamu calaykum.
Sayid Cumar Sheekh Ismaaciil, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.
Taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed ayaa tababar aqoon kororsi ah waxa uu u soo xiray cutubyo ka tirsan ciidamada asluubta qaranka, isagoo sidoo kale tababar aqoon kororsi ah u furay qaybo kale oo ka tirsan ciidanka asluubta Soomaaliya. Axmed Cumar Muuye oo kulankaas ama madashaasi joogay ayaa warbixintan inooga diyaariyay.
Dhowrista xuquuqul insaanka iyo dhaqan celinta maxaabiista ayaa ugu muhiimsanaa casharadii ay qaadanayeen 103dan askari oo ka tirsan ciidanka asluubta Soomaaliyeed. Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan, taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed, ayaa tababarkan aqoon kororsiga u soo xiray dufcaddii afraad ee ciidanka asluubta, isagoo ka sheekeeyey mas-uuliyadda gaarka ah ee saaran ciidanka ilaalada xabsiyada iyo doorka ay ka qaataan difaaca dalka.
Waxaan isugu nimid tababarna inaan furno, kuna inaan xirno. Kuwaan u furayno hadda taaganna waa sheegi doona. Niman yahow, annaga tan nagula ogyahay waxaa waaye maxaabiista ciidamadii. Waxaan nahay cadaalad, wasaaradda cadaaladda ciidankeediyaana. Shaqadaas waxaa iskale garsoorka iyo maxkamadda sare iyo wasaaraddaale. Annagana ciidankoodiyaana fuliyaalaana, ama maxkamad ciidan ha noqoto ama mid kale ha noqoto, fuliyaalkii baana. Waxaan haynaa maxaabiistii, waa shaqadanada. Waxaan ilaalinaynaa garsoorkii, waa shaqadanada. Waxaa kaloo jira, maadaama afarta ciidan aan ka mid nahay, inaan haddana difaaca qaranka iyo amniga qayb ku leenahay. Nin walba xasuusnow, waa howlaha noogaarka ah. Tan howlaha guud oon ciidamada kala dhexaynaana waa midaas kaalin nagala rabo oo nalooga fadhiyay noqon doontaa. Maalinteeda nagu soo booda, nin walba ku seexo oo ku jiif. Tan kale, qof kasta oo muwaadin ah oo Soomaali ah oo qaangaar ah waxaa saaran, ama askari ahow ama shicib ahow, waxa kan Soomaali diidka ah oo nabad diidka ah oo dalka dhibaatadan ku haya inaad waardiyeysidna, il gaara ku fiirisid, haddaad suuqa maraysid, haddaad shaqahaysidba, waa wax ku saaran oo waajiba oo lagaa rabo.
Ujeedka tababaradan aqoon kororsiga ayaa ah sidii loo soo saari lahaa askar leh aqoon iyo sharciyada ilaalada xabsiyada. Sidoo kale, taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed ayaa tababar kale u furay dufcaddii shanaad saraakiil ka tirsan ciidanka asluubta oo gaaraysa 120 xubnood, waxaana uu socon doonaa muddo 45 cisho ah.
Maxaa lagaa rabaa marka? Inaad koontaroosho askariga, shaqadiisa, nadaafadiisa, ciidannimadiisa, wax uu hadlaynaya inaad ku qabsataa la rabaa. Agtaadu ku hadlaynaya waa fiirinaysaa marka, xidigtiina garabkii kugu xidhanta, dheebkiisa iyo dhaqaalihiisa adigaa lagaa rabaa. Intaba haddaadan samayn, waxaa imaan doonta marka dambe in la yidhaaho: "War waxa kale aan waxba ka saynin, bahalaha laga dhigo, ha laga dhiga geedaha."
Axmed Cumar, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.
Madaxweyne ku-xigeenka maamul goboleedka Jubbaland ayaa maanta waxa uu shir guddoomiyey kulanka golaha wasiirada ee toddobaadlaha ah ee maamul goboleedkaas, kulankaasi oo looga hadlay xaaladda siyaasadda iyo arrimaha doorashooyinka dalka. Khadar Iimaan Dhaqane oo ka mid ah howlwadeennada warbaahinta qaranka ee Kismaayo ayaa warkan inoo soo diray.
Shirka golaha wasiirada ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland ayaa waxaa shirgadoominayay madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland, Maxamuud Sayid Aadan, waxaana ku wehlinayay madaxweyne ku-xigeenkii labaad, Suldaan Cabduqaadir Xaaji Maxamuud Luga Dheere.
Ugu horeyn, golaha wasiirada waxaa warbixin ka siiyey xaaladda guud ee siyaasadda dalka iyo arrimaha doorashooyinka madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan. Inta uu socday shirkani oo saacado badan qaatay ayaa waxaa warbixino kala duwan looga dhageystay wasaaradda caafimaadka, wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka iyo wasaaradda dalxiiska iyo deegaanka ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland. Markii uu soo gabagaboobay shirka ayaa waxaa warbaahinta la hadlay wasiirka wasaaradda warfaafinta Jubbaland Cabdi Xuseen.
Siyaasadda guud ee wadanka iyo doorashooyinka iyadana warbixin dheer ayuu ka bixiyey oo uu rajo geliyey golaha, uu sheegay in warbixinadii ugu dambeeyey ay socdaan wadahadallo keeni kara in ay qabsoonto doorashooyinku. Intaa markaan kaga gudubno warbixinadii amniga iyo siyaasadda ee madaxweyne ku-xigeenka uu bixinayey, golaha waxaa isna warbixin dheer ka jeediyey wasiirka wasaaradda caafimaadka Doctor Mursal oo socdaal ugu maqnaa Nairobi oo howlo ku saabsan wasaaradda caafimaadka uu la kulmayey hay-ado iyo ka digay in cuduro badan oo coronaviruskii isbedelo badan uu sameeyey oo dhowr iyo toban uu maraya hadda nooc oo coronavirusa. Arrintaasna diyaargarow badan uu ka sameeyey, qalabkeediina uu diyaar yahay Jubbaland, oo ugu hambaliyeeyey in lasoo diyaargareeyey noocyadaasi oo dhan baadhitaanadoodii. Iyana warbixin dheer jeedisay Qamar oo ku maqnayd safar ay u aaday Muqdisho oo shirar ay kaga qaybgelaysay lagaga hadlayey qoondada haweenka, oo ay sheegtay inay meel fiican marayso, la rajeynayana qodobada lagu heshiin doono doorashooyinka in si fiican qoondada haweenka aan laga gudbin oo si fiican loo qoondeeyo. Waxay kaloo warbixin ka bixisay shirar ku saabsanaa xuquuqda haweenka iyo caruurta oo iyana halkaa ka dhacayay. Waxay kaloo warbixin ka bixisay tababaro iyadii iyo baarlamaanka ay wada qabanayeen oo ku saabsanaa sidii protection loogu sameyn lahaa haweenka iyo caruurta. Wasaaradda haweenka kadib waxaa isna warbixin jeediyey wasiirka deegaanka iyo dalxiiska Master Caydiid. Warbixinada uu jeediyey waxaa ka mid ahaa in ay nabaad guur badan wadaan dad badan oo reer Jubbaland oo qabsanaya dhulal meelaha ugu dambeeya magaalada ama ka baxa magaalada, oo nin waliba uu dhul badan geedihii ka gurayo oo uu banaynayo iyagoo aan sharciyad u haysanin. Waxaa marka ka soo baxay golaha markii uu warbixinadaa dheer jeediyey in laydin xasuusiyo reer Jubbaland, dowladda Jubbaland waxay u diyaarisay sharciyo iyo xeerar iyo commishinkii oo shaqaynaya oo aad ka heli kartaan sharciyadii. Uma baahnidiin in aad dhul idinku bannaysaan, cidna ma bannayn karto mana guri karto geedo, waana sharci darro in bey-ada lagu xadgudbo. Marka waxaa shacabka iyo dadweynaha la xasuusinaya in ay hay-adaha la xidhiidha ay aadaan oo ay ka doontaan wixii dhulbixina.
Khadar Iimaan Dhaqane, warbaahinta qaranka, Kismaayo.
Jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool dalka Maraykanka ayaa si diiran u soo dhoweysay tallaabada uu madaxweynaha Maraykanka Joe Biden uu xayiraaddii dhinaca safarka kaga qaaday dalal ay Soomaaliya ku jirto, sida uu ku soo warramayo mar kale wakiilka warbaahinta qaranka ee Maraykanka Cabdilxakiim Cabdi Ismaaciil.
Aad iyo aad ugu faraxsanahay in Joe Biden oo xilka la wareegay maanta si toosa ayadoo horey loo doortay.
Waxaa si rasmi ah loo dhaariyey madaxweynihii 46aad ee dalka Maraykanka, mudane Joe Biden, iyo madaxweyne ku-xigeenkii 48aad ee Maraykanka, Kamala Harris. Dhaartan ayaa ah mid taariikhi ah. Joe Biden ayaa noqonaya madaxweynihii ugu da'da weynaa ee qabta xafiiska madaxweynaha Maraykanka. Kamala Harris waxa ay noqotay madaxweyne ku-xigeenkii ugu horreysay taariikhda Maraykanka oo dumar ah, sidoo kalena madow ah, oo haddana ay iska dhaleen laba qof oo soo galooti ah. Taariikhdan cusub ee diiwaanka gashay maanta ayaa laga soo dhoweeyey guud ahaan caalamka, gaar ahaan Maraykanka, oo muddooyinka dambe ay ka dhaciyeen falal amni darro oo la xidhiidha doorashada looga guulaystay madaxweyne Trump. Madaxweyne Trump oo xafiiska baneeyey ayaa isagu aan ka soo qayb galeen xafladdii xilwareejinta iyo dhaarintii isugu jirtay, walow ay ka soo qayb galeen madaxweyne ku-xigeenkiisa Mike Pence. Xafladda oo si live ah looga daawanayay tiifiyada caalamka adduunka ayaa waxaa madaxweyne Biden khudbadiisii ka mid ahaa inuu yidhi: "Waxaan noqon doonaa madaxweynaha shacabka Maraykanka oo dhan," isagoo ula jeeday inay siyaasaddiisa iyo loolankii doorashada ay dhammaatay, waddankuna u baahan yahay inuu ku soo laabto noloshii caadiga ahayd ee isbedeshay muddadii xileedkii uu madaxweyne Trump uu hayay.
Sidoo kale xil wareejinta iyo dhaarinta waxaa ka soo qaybgalay madaxweynayaashii hore ee Maraykanka oo kale ahaa Bill Clinton, George W Bush iyo Barack Obama. Madaxweyne Joe Biden ayaa waxaa dhaariyey guddoomiyaha maxkamadda dastuuriga ah ee sare John Roberts. Sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka Kamala Harris waxaa dhaarisay Sonia Sotomayor oo ka mid ahaa sagaalkii garsoore ee maxkamadda sare. Madaxweyne Joe Biden waxaa horyaala shaqooyin aad u badan oo ay ka mid yihiin isu keenidda shacabka Maraykanka ah oo ku kala qaybsamay doorashada iyo kala laabashada dikirootooyin madaxweyne oo horey u saxiixay madaxweyne Trump, taasoo ay ka mid yihiin xayiraaddii waddamada Muslimka oo ay Soomaaliya ka mid tahay. Madaxweyne Joe Biden marka uu xilka la wareegay saacado kadib waxa uu xayiraaddii ka qaaday waddamada Muslimiinta ah oo ay Soomaaliya ka mid ahayd, waxaana arrintaas soo dhoweeyey qaar ka mid a jaaliyadda Soomaaliyeed.
Runtii farxad ayay maanta noo tahay in Joe Biden loo dhaariyo xilka madaxweyne. Waxaan dareemaynay dhibaatooyin aad u fara badan oo cunsuriyad iyo ay ku jirto in mataqaanaa midabta koor la midabta kooraya dadka soo galootiga. Marka aadaan ugu faraxsannahay, waana soo dhaweynayna.
Arrintaas waxay ii saameynaysaa anu dee qof Soomaali baan ahay. Dadkii anaga la midka ahay Soomaalida jaaniska lahaa ama opportunity u helaa inay waddanka yimaadaan buu hortaagnaa. Laakiin ninkan waxyaabaha uu macnaha horeba ka saxiixa waxaa ka mid ah inay dadkii oo dhan ay u siman yihiin Maraykan, oo discriminationkii ka dhammaaday meeshii, oo qof walba oo jaanis hela ama qof halkan ka jooga ama waxbarasho u imaanay ama caafimaad u imaanay, kulli in loo siman yahay. Marka taas waxaan leenahay aad baan ugu faraxsannahay.
Arrintaas maanta uu madaxweynaha cusub ee Maraykanka uu ku dhawaaqay Mr Biden, aniga ahaanteyda waxay ii tahay mataqaanaa farxad.
Aad iyo aad ugu faraxsanahay in Joe Biden oo xilka la wareegay maanta si toosa ayadoo horey loo doortay. Waxaan aad ugu faraxsanahay in laga qaaday Soomaaliya xayiraadii saarneyd dhanka socdaalka, ayada iyo wadamo badan oo islaana, oo hadda ka bacdi dadka Soomaalida iyo dadka Muslimka ay si toosa u imaan karaan Maraykanka.
Cabdixakiin Cabdi Ismaaciil, warbaahinta qaranka, Minneapolis, Maraykanka.
Madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee maamul goboleedka Jubbaland ayaa soo xiray shirka afraad ee caafimaadka maamulkaas, shirkaasi oo afartii saddexdii maalmood ee lasoo dhaafay ka socday magaalada Kismaayo. Najma Cisbaan Yuusuf oo ka mid ah howlwadeennada warbaahinta qaranka ee Jubbaland ayaa warbixintan Kismaayo ka soo dirtay.
Shirkan oo socday muddo 3 cisho ah ayaa looga hadlayay waxqabadka wasaaradda caafimaadka Jubbaland sanadkii tegay iyo qorshayaasha sanadka cusub. Waxa uu qayb ka yahay shirar sanadkiiba mar la qabto, laguna qiimeeyo heerka tayada caafimaadka ee guud ahaan deegaanada Jubbaland. Shirkan ayaa intii uu socday waxay wasaaradda kusoo bandhigtay xogaha caafimaad ay wasaaraddu diiwaan gelisay, caqabadaha jiro iyo waxyaabaha loo baahan yahay in wasaaraddu wax ka qabato sanadka cusub ee 2021-da. Wasiirka wasaaradda caafimaadka dowlad goboleedka Jubbaland, Mudane Mursal Maxamed Khaliif, ayaa ka sheekeeyey saddexdii maalin ee uu shirka socday.
Saddexda beri oo uu shirka socday waxa aan ka wada hadlaynay annaga iyo bulshadii rayidka ahayd, hay-adihii nala shaqaynayey, baarlamanka, guddigii arrimihii bulshada. Waxay ahaayeen wixii inoo qabsoomay sanadka lasoo dhaafay, maxaa caqabado ahoo jiray, qorshaha iyaga sanadkan muxuu yahay, maxaa casharoon ka baran karnaa sanadkii lasoo dhaafay. Muhiimadda howlaha qorshaha sanadka cusubna waa intii Doctor Maxamed Bashiir, agaasimaha waaxda adeegyada caafimaadka, uu hadda akhrinayay. Runtii waxa ugu muhiimsan oo inoo qabsoomay la tacaalidda COVID-19 ka sokow, boorarka halkaa ku dhegan, wasiir iyo madaxweyne, oo xogta caafimaadka ah oo qaarkoodna bannaanka aad ku arki doontaan, waxa ay ahayd sanadkii ugu horreeyey oo xog uruurintayada heer tuulo, heer degmo, heer gobol ilaa heer wasaarad dowlad goboleed aan ururino oo aan isu geyno. Xogta caafimaadka oo aan ururinay waxay aada iyo aad inooga caawinaysaa in shaqada aan rabno inaan qabanno qorsheynteeda iyo sida mudnaanta loogu kala yeeli lahaa aan u kala dhigno baahida aan hayno aawadeed.
Madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee dowlad goboleedka Jubbaland, Mudane Maxamuud Sayid Aadan, oo shirka soo xiray ayaa u mahadceliyey wasaaradda caafimaadka Jubbaland ee dadaalada ay wado. Sidoo kale madaxweynaha ayaa tilmaamay in shirkan kan ku xiga lagu qaban doono gobolka Gedo.
Maanta waxaan markhaati ka nahay kulankan shirweynaha afaraad ee bahda caafimaadka lagu tilmaamay. Waa kulan aad iyo aad u qiimo badan, waa isla xisaabtan: maxaa inoo qabsoomay sanadka tegey, maxaa inoo qorshaysan sanadka soo socda? Wax ugu wanaagsan oo bani aadamka qorshaystaan weeye. Waan dhegaysanaynay, adinkuna hore aad maalmaha ula socoteen Waxa wasaaradda sanadkii tegey u qorshaysnaa oo soo qabatay iyo waxa sanadkan u qorshaysan. Sanadkan sanadka ku xigo, haddii Alla idmo, shirkeenna kale waxaanu eegi doonaa intii qodob oo la xusay oo wasaaradda maanta u qorshaysan oo program ah, maxaa qabsoomay, maxaan qabsoomin, wixii aana qabsoomin maxay u qabsoomi waayaan. Xisaabtaas waxaa diiwaan gelinaya oo aad ula soconaya guddiga arrimaha bulshada baarlamaanka, oo ah hay-adda la xisaabtanto fulinta, check and balance ama isu dheelitirka awoodda. Annaga fulinta dee waxaa dabagal nagu ah noola xisaabtamaya waa baarlamaanka. Baarlamaankana guddigu u qaybsan yahay. Guddigan arrimaha bulshada ayaa u qaybsan oon runtii guddi aad u firfircoon ah. 3 maalmood baad hawshan kusoo jirteen, xigmad walban baad isweydaarsateen. Aniga waxaan maanta idinkagala soo qayb galay waa inaan noo xiro seminaarkii ama kulankii 3da maalmood soo socday. Sida annagaan u qiimeynayna waxaad ka garan kartaan, madaxweyne ku-xigeenka labaad baa furay, anigana maanta inaan soo xiro oon goobjoog ka noqdo waxa halkaa ka dhacay. Marka qiimaha ay hawshan leedahay iyo qiimaha adeega bulshada aan siinayno iyo wasaaraddan hadda ka horena aanu dhowr jeer soo qiimeynay muhiimadda iyo lafdhabarsi ay ummadda ugu tahay weeye.
Najme Cismaan Yuusuf, warbaahinta qaranka, Kismaayo.
Tababar la xiriira habka xalinta khilaafaadka ayaa magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug waxaa maanta loogu soo gebagabeeyey xubno ka kala socday hay-adaha garsoorka. Cabdirasaaq Maxamed Axmed oo ka mid ah howlwadeennada warbaahinta qaranka ee Gaalkacyo ayaa warkan inoo soo diray.
Tababarkan oo ay taabagelintiisa iska kaashanayeen wasaaradaha cadaaladda federaalka iyo dowlad goboleedka Galmudug, islamarkaana intii uu socday lagu baranayay habraacyada loo marayo xalinta khilaafaadka iyo howlgelinta shaqooyinka xarumaha xalinta khilaafaadka oo si rasmi ah looga hirgeliyey magaalooyinka Gaalkacyo, Dhuusamareeb iyo Caabudwaaq, ayaa maanta loo soo gebagabeeyey xubno ka socday xarunta khilaafaadka Gaalkacyo. Xiritaankan tababarka ay goobjoog ka ahayeen mas-uuliyiin ka socotay wasaaradaha cadaaladda federaalka iyo Galmudug ayaa waxaa ugu horreyn ka hadlay Axmed Cali Aadan oo ka socday wasaaradda cadaaladda federaalka, islamarkaana ahaa macallinkii tababarka bixinayey. Waxauna sharaxaad ka bixiyey waxyaabihii lagu baranayay muddada uu socday tababarka iyo ahmiyadda uu leeyahay habraaca xalinta khilaafaadka iyo soqnonoqoshada dhibaatooyinka ka dhexdhaca bulshada.
Wasiir, maanta waxaan rabnaa meeshaan inaan kusoo gabagabayno tababar 4 maalmood noo socday oo noo soo bilowday 18-kii, maanta 21-na noogu eg. Tababarkaas ujeedka halkan loogu qabtay iyo sababtu waxay ahayd in xalintii khilaafaadka falalka ka dhaca bulshada dhexdeeda in la fududeeyo, in odayaashana door loo siiyo loona tababaro inay qayb ka geystaan xalinta khilaafaadyada dacwadaha la xiriira heer madani, si bulshada hoos loogu dhigo kuwooda tabarta yar oo aan awoodin qarashka maxkamadaha ay u helaan adeeg cadaaladeed ay ayagu ku kalsoon yihiin.
Cabdiraxmaan Xaashi oo ka mid ahaa xubnihii loo qabtay tababarka ayaa isna uga warramay warbaahinta qaranka wixii ay ka faa'iideen tababarka, isagoona xusay inay ka kororsadeen hababa loo maro xalinta khilaafaadyada.
Run ahaantii wuxuu ahaa tababar aad u qiimo badan oo ka hadlaya waxyaaba aad u fara badan oo dhibaatooyin bulshada Soomaaliyeed haysta. Annagoo ka mid ah tababarayaasha, waxaan ka faa'iidnay wax aad u fara badan oo cilmi ah iyo tusaalooyin iyo sida loo xaliyo khilaafaadka.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda cadaaladda Galmudug Maxamuud Guure Guuleed ayaa gunaanadka xiritaanka tababarkana dardaaran u jeediyey xubnihii ka qayb galay, isagoo dhanka kalena faahfaahin ka bixiyey ahmiyadda laga leeyahay hirgelinta xafiisyada xalinta khilaafaadka ee laga hirgeliyey deegaanada Galmudug, kuwaasi oo iska kaashanayaan wasaaradaha cadaaladda federaalka iyo Galmudugga.
Marka barnaamijkanu waa barnaamij xooggiisa u adeegaya inta nugul, wuxuuna uga duwan yahay kan maxkamadaha. Maxkamadda xukun baa ka dhacaya, ama ha qanacsama yaanu qanacsanayn, labada qof ayagoo la kala xukumay bay kala baxayaan. Laakiin kan waa mid isqancin weeye, labada qof oo isku raalliya, walaalnimadoodu soo noqotay, oo loo kala caqli celiyey oo la wacdiyey. Waana meesha aasaaska Soomaalidu geed hoostiis bay ku heshiin jirtay. Marka waxaa weeye xafiiskan waa xafiiskii saddexaad baa hadda ee Galmudug. Saddex xafiis baa hadda ka furan oo xarumahan saddex xarumood.
Hadafka wasaaradduna waxa weeye, haddii aan laydmo, degmooyinka iyo deegaanada muhiimka ah inaan gaarsiino. Xafiis ay maamulayso hoostaga wasaaradda cadaaladda, awoodsiintiisa iyo dhaqaajintiisa, annagana nooga yimid maaragtay wasaaradda cadaaladda ee federaalka ah. Adinkana waxaa la rabaa inuu dadka Soomaaliyeed loo cadaalad falo, kuwa is haysta meelahooda loogu tago, lagu daweeyo, lagu maslaxo, ay dareemaan in cadaaladdii hoos u daadegtay oo ay geedaha iyo guryaha tagtay oo aan maxkamad kaliya la wada aadaynin. Wixii adkaadaan la dhammayn karinna maxkamadda loo diro iyagoo raalli iska ah. Tababarkiina waa noo xiran yahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa mahadsantii.
Cabdirisaaq Maxamed Axmed, Warbaahinta Qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.
Si aan wax uga ogaano xaaladda nololeed ee qoyska dhibane Xasan Maxamed Khayr oo muddo 4 sano ah wax hadala laga waayey, ayaa waxaa qoyskaasi hoygooda ku booqday Maxamed Xasan Cabdiraxmaan, wakiilka warbaahinta qaranka ee Xudur, oo warbixintan inooga soo diray.
Xasan Maxamed Khayr waa 35 sano jir, muddo 4 sano ah hadlin oo afka laga qabtay, cudur hayana aysan jirin amar alle mooye. Waxaa muddadaas 4ta sanoa iska dhex fadhiya guri uu kula nool yahay hal haas iyo afar carruur oo isagu dhalay. Waxay la nool yihiin walaalkiis ka weyn Maxamed Nuur Maxamed Khayr oo xoogsato kuwa magaalada Xudur, mana awoodo in noloshooda maareeyo. Maxamed Nuur waxaa iiga sheekeeyey xaaladda walaalkiis maadaama uusan hadli karin.
Koley lankan walaalkee muddo hata 4 sano yo horta yo xanuunsanyi maragnay. Horta intan ma degnaay, daafada degnaay. Markii dembe tan inta la sheenay saata horlan sheegilay ardaya ka dareema badiya. Marka walaal arday malku dhan mad kastaba dadka arday maybu muslimiinta iyo arday maybu ah anis weerdhaday haddii dhaba qabsada. Alxamdulilah, kolley taasna arday horta jiroodan Ilaahay ka mahadsana, wal Ilaahay dadka ridi ah laanla ka eedaw male. Saas dartiye lankan may faday walaalka ani arday maybu ah dadka muxsiniinta oo islaamka ani han kaalmayaan taas la codsadaan codsiga in arday kaasu arday Ilaahay ka mahadsan ilaa Ilaahay isuna jirooda ku qaada, Ilaahay arday ummado kalena makarida taas arday maybu codsadaan.
Xasan Maxamed Khayr 4 sano ka hor waxa uu deganaa oo nolosha qoyskiisa ugu hamaalan jiray degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose oo maqaayad uga furnayd. Marka aamusnaanta ku dhacday ayaa la keenay Xudur, waxaana dad ahlu khayra guri uga dhiseen dhul walaalkiis leeyahay oo xilligan uu ku jiro. Xasan waa guri joog, wax shaqo ah ma qaban karo. Waxaa lagu leeyahay deen aad u fara badan. Waxa uu u baahan yahay in nolosha carruurta lala qabto, qur-aan la saaro iyo in isbitaal la geeyo si xaaladiisa caafimaad loola tacaalo. Duruufo dhaqaale oo ku gadaaman ayaa u saamix weyday. Waxaa garab uga baahan yahay ummadda muslimka iyo cid kasta oo samafal ku shaqaysa. Booqashada aan ugu tagay walaalkeen Xasan waxaa igu weheliyey ganacsade Axmed Mursal Liibaan iyo Sheekh Muuse Sheekh Ibraahim oo ku baaqay in la caawiyo.
Yarkan hangaraabay magaalada mushaani maayo walkale may bua meligogimile Ilaahay walkeer gabanna isigna hasan geli yoon Ilaahay geli onnan Ilaahayna geli. May fadaane lankan may bua lukuwargaba lacagtaas deyntan laku dhiiba ee caafimaada fadee, quraanga fadee, wallanga fadee, may fadaane ardayda langobada fadaana.
Runtii Ilaahay subxaana watacaala may bali anis gargaara, mayba eedan jeeliyaatana dadka muxsiniinta ahoo dadka walaalo oo siwidaadkan amalan yaal eedanka gargaaraw yaa Ilaahay subxaana watacaala jeeli. May balee wallaahu yuxibbul muxsiniin, dadka muxsiniinta Ilaahay subxaana watacaala jeel. Geekana mayma adduunyo baran aakharo wal aad geekla bat barika jiidadaasan.
Maxamed Xasan Cabdiraxmaan, raadiay telefishanka qaranka, magaalada Xudur.
Cabdi Macalin Yuusuf oo ah aabbo naafo ah ayaa maanta waxaa la guddoonsiiyey gaariga ay ku socdaan dadka naafada ah, kadib markii telefishinka qaranka Soomaaliyeed uu baahiyey xogtiisa. Aamina Xaaji Xuseen oo ka mid ah howlwadeennada warbaahinta qaranka ayaa warbixintan inoo haysa.
Waa faraxsan yahay, gaarigaa ku socde, baraki imaan ilaahna siiya.
Aad ayuu u faraxsan yahay aabbe Cabdi Macalin Yuusuf, waayo waxaa soo gaartay markaan fariin farxadeed oo ka helay dad Soomaaliyeed oo muxsiniin ah oo ay ka soo jawaabeen baahidiisa. TV-ga qaranka iyo Radio Muqdisho ayaa baahiyey warbixin ka hadlaysay xaaladda adag ee nololeed oo ku nool yahay aabbe Cabdi toddobaadkii hore. Cabashada muwaadinkani waxaa ka soo jawaabay walaalo Soomaaliyeed oo ku nool dalka Ingiriiska, kuwaasi oo daboolay qayb ahaan cabashadii aabbahani naafada ah.
Waxayna u iibiyeen gaariga dadka naafada ah si uu ugu socdo. Daawadayaal iyo dhegaystayaal, iminka waxaan rabaa inaan aado Aabba Cabdi Macalin. Maanta waxaa la joogaa Aabba Cabdi Macalin oo toddobaadka hore aan ka sameeyey warbixin ka hadlaysa xaaladiisa nololeed, asigoo sheegay in baahiyaha ugu daran ay haysatay oo ahaa gaari oo ku socdo. Sidaa hadda ujeedaan, walaalo muslimiin ah oo ku nool dalka Ingiriiska, gaar ahaan Maryan Gowle iyo tiimkeeda oo ka mid ah Maryan wariyaasha ka howlgala wasaaradda warfaafinta, gaar ahaan telefishinka qaranka reer Muqdisho, ayaa waxay ugu deeqeen in adeerkan la guddoonsiiyo gaarigaani oo ay iisoo wakiisheen. Sidaa hadda ujeedaan, waan la joogaa oo waxaan guddoonsiiyey gaarigii ay usoo dhiibeen walaalihiisa muslimiinta muxsiniinta ah ee ku nool dalka dibaddiisa. Markasta waxaa fiican in qofka walaalka oo waxba aan haysanin oo ka awood roon tahay in aad soo caawiso. Haddoo kale Aabe Cabdi Macalin wuxuu nooga baahanyaa garab keliya ma aha baahidiisa inay dabooleyso gaarigan. Waxaan ugu mahad celinayaa Maryan Gowle iyo tiimkeeda oo gartay in aabbahana Soomaaliyeed ay ku soo saacidaan. Sidaa hadda ujeedaan, baahihii ugu darnaay oo sheeganaya oo ahaa gaari oo ku socon lahaa oo maanta aniga iisoo marsiiyeen, anigana aa guddoonsiiyey. Walaalaha kale waxaan ka codsan lahaa in sida walaalahooda kale ay usoo caawiyaan aabbahana Soomaaliya.
Cabdi Macalin Yusuf Xasan Ali dhehe, ubudkiina khayr ala siiya, idinkiina ala siin barakaaye, sharta gee yaala mi yaala biraha biraayida udurka aafida Ilaahay sun koriya, anan Ilaahay in barakaaye. Waa faraxsan yahay, gaarigaa ku socde, baraki imaan Ilaahna siiya, almadin waa sii gaartay. Maryan ma Maryan garig waa sii gaaray, Maryan gawle waa umaad irinaa.
Aamin Xaaji Xuseen Maxamed, raadiyaha telefishinka qaranka Soomaaliya, degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir.
Jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalka Holland ayaa ka tacsiyadeeyey geeridii ku timid Allah u naxariistee Maama Xamaada Xuseen oo ka mid ahayd hoggaanka jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalkaasi Holland, sida uu kusoo warramaya wakiilka warbaahinta qaranka ee Holland, Mudane Taajirow, oo warkan inoo soo diray.
Allaha u naxariistee, waxaa halkan lagu aasay Maama Xamse Sheikh oo loo yaqaanay Ha Noolaato, islamarkaasna ka tirsaneed jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan wadankan Holland kuwooda ugu firfircoon. Maama Xamse oo dadkii yaqaanay ayaa waxa ay sheegeen in ay ahayd halyey qaran, islamarkaasna ahayd hooyo damqata. Waxaana ay sheegeen dadkii wax badan ka yaqaanay maamada in ay mar walba u damqan jirtay dadka Soomaaliyeed ee dhibaatadu ay haysato ee ku nool gudaha wadanka Soomaaliya, iyadoona dadka ku dhiirigelin jirtay in dadkaasi wax la taro. Munaasabadii Maama Xamse lagu aasayay ee ka dhacday magaaladan Heeg ee wadanka Netherland ayaa waxaa kasoo qayb galay qeybaha kala duwan ee bulshada Soomaalida ee ku dhaqan wadankan Holland, waxaana ay sheegeen in Maama Xamse ay ahayd qof weyn oo bulshadan Soomaalida ee ku dhaqan wadanka Holland wax badan tartay, islamarkaasina ay tabi doonaan waxyaabihii ay ummadda halkan ku dhaqan ay u haysay.
Waxaa annaga oo ah jaaliyadda Holland dhammaan aan marka hore tacsi u diraynaa ehelka, carruurta hooyo Xamse Xaaji Xuseen. Geeri naxdin leh ayaa soo gaartay jaaliyadda Holland dhammaanteed. Familkaas iyo jaaliyadda dhammaan waa uga tacsiyadeynayaa. Wax yar haddii aan hooyo Xamse aan carab ku dhufto aqoontayda aniga aan ku lahaa, waxay ahayd hooyo runtii ummadda Soomaalida, dadka Soomaaliya jooga ama jaaliyadda Holland ah ay mar walba u dadaalaysay oo ay xoogga saaraysay in ummadda Soomaalida ay dhibaatada ka baxdo.
Anigoo ku hadlaya magaca jaaliyadda Soomaaliyeed, kana mid ah wiilasheeda wiil ka mid ah, Ilaahay qabrigeeda waasac Allah uga dhigo, annagana gadaasheeda Ilaahay nama fidnayo. Waxaan ka codsanayaa ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogto inay usoo duceeyaan. Inta taqiina way taqiinay.
Maama Xamse Sheekh Xuseen ha noolaato oo ku geeriyootay 17-kii bisha koowaad 2021-ka waddanka Holland. Maama Xamse waxay ahayd hooyo aad iyo aad qaali uga ah ummadda Soomaaliyeed caam ahaan, khaas ahaan jaaliyadda ku nool waddanka Holland. Maamo waxay ifka uga tagtay saddex wiil iyo laba gabdhood iyo lix carruuray sii dhaleen.
Waxaan halkan si aan la koobi karin mahadle ugu celinaynaa dhammaan axsaabta, akhyaarta, ehelada kasoo qayb gala aaskeeda, iyadoo lagu jiro marxalad aad u adag oo dhib ay tahay in la isu socdo marxaladda jirta adduunka oo dhan ka jirta owgeed. Waxaan si khaasa mahad ugu celinaynaa Sheekh Ibraahim Abu Khadiija, Masjid Alquba Amsterdam. Waxaan leenahay, walaalayaal, jazaakum Allah.
Waxaa naga tagtay hooyo aan ilaabi doonin ebadkeen. Ilaahay ha u naxariisto, dhammaan waa la wada tegayaa. Ilaahay waxaan ugu rajaynaynaa Jannatulfirdowsa inuu Ilaahay ka waraabiyo.
Eheladii iyo asxaabtii annagoo dhan ay ka geeriyootay Maama Xamza, in naxariistii janno Ilaahay ka waraabiyo, dembigeeda dhaafo, annagoo dhanna samir iyo iimaan naga siiyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Annagoo ah jaaliyadda Holland ee halkan, waxaan tacsi u direynaa Xamso Ha Noolaato, oo ahayd macnaha qof oo maaragtay communityga aad iyo aad qiimo ugu lahayd, wax badan u qabatay, wadani ah. Waxaan leenahay Ilaahay jannada ha gaarsiiyo, qabrigeeda ha u waasiciyo, su-aasha ha u fududeeyo, annagana ha nooga daba naxariiso.
Niyadeyda weli ku taallaa. Ilaahay waxaan ka baryayaa owlaadeedana Ilaahay qalbiga uuna u qaboojiyo Ilaahay.
Cabdulaahi Maxamed Xuseen Taajiro, warbaahinta qaranka, magaalada Hague, wadanka Netherland.
Halka warkaasi aad kala socotaan, daawadayaal, waa Telefishinka Qaranka Soomaaliya. Haatanna wararkii dibadda. Taliyaashii ugu sarreeyey ciidanka TPLF ayaa la sheegayaa ama ay warbixinadii u dambeeyey tilmaamayaan inay si rasmiya isugu dhiibeen dowladda Etoobiya. Wasaaradda difaaca Etoobiya ayaa sheegtay inay isdhiibeen labadii taliye ee hogaaminayay dagaalka kooxda TPLF, Major General Maxamed Esha iyo Brig General Malogute Berhe, oo sida dowladda Etoobiya ay sheegtay door weyn ku lahaa weerarkii TPLF ay ku qaaday taliska waqooyi ee ciidanka Etoobiya 4-tii Nofembar ee sanadkii hore, ayaa hadda gacanta dowladda ku jira. Saraakiishan ayaa horay uga tirsanaa amaba uga tirsanaan jiray ciidanka federaalka Etoobiya oo ay howlgab ka noqdeen. Major General Moxamed Tesema oo ka tirsan ciidanka Etoobiya ayaa sheegay saraakiishan inay sidoo kale ahaayeen xubno muhiima oo ka tirsan dadka ay taladu ka go'do ee TPLF hogaamiya. Qaramada Midoobay ayaa waxa ay soo dhoweysay in dowladda Maraykanku ay soo celiso wada shaqayntii ay la lahayd Ururka Caafimaadka Adduunka ee WHO. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres ayaa soo dhoweeyey go'aanka madaxweynaha cusub ee Maraykanka, kaas oo ku saabsan in Maraykanku uu soo celiyo la shaqayntii Ururka Caafimaadka Adduunka. Bayaan uu soo saaray afhayeenka xogayaha guud ayaa lagu sheegay in taageerada la siinayo Ururka Caafimaadka Adduunka ay muhiimad weyn u leedahay dadaalada caalamiga ee wax looga qabanayo cudurka faafa ee COVID-19. Bayaanka ayaa intaas ku daray in la gaaray wakhtigii loo wada shaqayn lahaa si midnimo leh, islamarkaana loo sii joogtayn lahaa la dagaalanka faafidda coronavirus. Madaxweynaha cusub ee Maraykanka Joe Biden ayaa saxiixay go'aano badan maalintiisii ugu horreysay ee uu xafiiska la wareego, waxaana ka mid ahaa go'aanada uu saxiixay in dowladda Maraykanku ay soo celiso xiriirkii wada shaqaynta ee kala dhexeeyey Ururka Caafimaadka Adduunka WHO. Guud ahaana, daawadayaal, war wixii dalka iyo daafaha caalamka naga soo gaaray oo aad si toosa uga daawanayseen Telefishinka Qaranka Soomaaliya waa naga intaa. Ciddii uu warkayagu seego waxay mar kale dib uga daalacan karaan bogagga aanu internetka ku leenahay iyo baraha bulshada ee Warbaahinta Qaranka. Warka warka xigeenteena isugu iman doona, inta ka horeysa nabadgelyo.